Qaranka harsado.
Ciidanku reebayey uu lahaa
Halkani waa magaalada Laascaanood. Xalayto waxaa lagu xusay 1da Luulyo. Saa ujeedaa, calanka Soomaaliya baa laga taagayaa. Waxaa xalayto ka dhacay Laascaanood xuska 1da Luulyo iyo weliba xabsiga Qaran Qaran oo lagu xiray, Qadan Qaran oo lagu xiray Garoowe. Sababta ogow muuqaalka lana dhamayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh oo update ah, wax kastoo Soomaaliya ku saabsan. Subscribe, sidoo kale muuqaalkan laga garay. Muuqaalka waxaad daawanaysa 60,000, 70,000, 50,000. Waxaa laga yaabaa inay la gareeyaan keliya 1000 qof. Marka like hala saar muuqaalka. Okay, soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaal xiisa leh. Waxaa ogaan doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya ayaa ah xarig laga soo tabinayo Qadan Qaran oo aad wada garanaysiin oo TikTokaasi ka difaacda arrimaha Somaliland, reer Somaliland ay u yaqaanaan hanti qaran. Yani reer Somaliland Qadan Qaran waxay u kasaayaan maamadii qaranka. Haddaba Qadan Qaran ku dhawaad isbuuc amba toddobaad waxaa laga waayey barta TikTokeeda. Waxaa lasoo sheegaya in Garow lagu xiray. Waxay ka doontay amba u aadamo garanayo, maadaama Puntland iyo halkaasi ay ka aflagaadey jirtay TikToka. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah Laascaanood oo xalayta laga xusay 1da Luulyo muddo 17 sano ah kadib, 17 years kadib ama 17 sano kadib. Laascaanood waxaa lagu qabtay xalayto 1da Luulyo, calanka Soomaaliya laga suray, taasi oo Somaliland ee aad iyo aad u diidaneed, balse xalayto way ka dhacday. Qodobka Laascaanood iyo qaabkii looga xusay 1da Luulyo dib baa u dhiganayna. Waxaa ku bilaabeynaa arrinta Qadan Qaran. Qadan Qaran waa garanaysiin, maamada ka difaacdo barta TikTok Somaliland ee dhahda mar walba Somaliland difaacaya. Waxaa lagu xiraa leeyahay Garowe.
Ka Daarood, reerka xaasuuqa la yidhaho Garxajis, nacalaabaha ku yaale.
Haddaba qaabkee lagu xiray Garowe, maadaama Qadan Qaran ee Garowe iyo koonfurba ee Afrika haday jirto? Horta waxaa la sheegay in Qadan Qaran ay hayso caruur ee u dhashay nin kasoo jeedo Jigjiga ama Soomaalida Etoobiya. Waxaa la sheegay marka in ilmahaasi ayaga ah u dhashay ninkaasi, in ninka qabo walaashiis ay ka yimaada dalkaasi Mareykanka, isla markaasna ay Garowe imaado. Waxaa la sheegay marka Qadan Qaran inay qaab qaraabo salaam ahaan ay ugu tagtay. Marka Puntland ma looga baran inay xirto dadka sida micnaha Hargeysa oo kaleeto waxaa ka dhaco kale, laakiin waxaa la sheegay in la dacweeyey oo lagu dacweeyey booliska Garowe, kadibna in la xiray. TikTokeeda tag, Qadan Qaranka TikTokeeda tagtid, ku dhawaad waxay ka maqan tahay muddo toddobaad ay ka maqan tahay. Marka Qadan Qaran ida xataa iyadoo saas usoo hadashay oo TikTok intaas hor ka tegay inay tagto Garowe ma aysan ahayn oo ani lama yaabaya, xarigaas wuu dhici karaa. Laakiin mar walba waa qof marwe ah, waa dumar, dumarka hadal waa ka tegi karaa, dumarku waa iska hadlaa. Marka in lasoo sii day doonaa rajeyna, maadaama hooya ay tahay, caruur ay haysato, xitaa waxaa u jooga le cunug yar oo ilaa hadda naaska nuugayo, weli aan naaska ka dhamaan. Marka bal hala soo sii daayo insha Allah maamadaasi. Wixii dagaalo ku socda social media Somaliland iyo Puntland iyo koonfur u dhexeey waxa siyaasad waay, laakiin dadka waaweynka oo hooyooyinka ilmaha hayo yaa dagaalkaasi lagu soo darin insha Allah. Warbixinteeda warbixinada kale ku eegi doonaa wixii update ah ee kusoo kordha Qadan Qaran. See u aragtaa in Qadan Qaran la xiro? TikTokeda tag, muddo toddobaada Qadan Qaran waa ay ka maqataa. Waayahay, qodobka labaad marka Laascaanood xalayt waxaa laga tagay calanka Soomaaliya, waxaa laga xusay 1da Luulyo, weliba si weyn ayaa looga xusay muddo 17 sano ah kadib. Hadda waa 17 years kadib markii ugu horreysay Laascaanood calanka Soomaaliya laga taagay xalayto 1da Luuliya laga xusay. Somaliland oo dagaal halkaasi kula jirto muddo aad aad u fog waxay diidaneed xalayto wixii dhacay. Social media dhan waxaa hayso dabaaldegii xalayto Laascaanood ee 1da Luulyo. Waxaa idinka dhex baxayaa qaabka u dhacay dabaaldegaasi, full video ila daawada. Waa idinka dhex baxayaa insha Allah, daawasho wanaagsan.
Xoreyno meesha Laascaanoodna waxaa isku leynayaa, marar badan baan ka hadlay, waa laba aragtiyood, waa labada aragtiyood ee 63-kii 60 sano ka hor aynu xornimada ka keenno, oo ah goonigoosad Soomaali kala tagta iyo midnimo doon. Mar walbana waxaan ku celceliyaa oo sheegayaa aragtida midnimo doonkii.
Inay Alle xaggiisa iyo Soomaali xaggeedaba ay ka guulaysan doonto. Gobonnimo aan loo goblamin oo loo dhabar adeygin oo loo qaxin oo guryo u duminin kuma timaado ciyaar iyo dhalanteen. Waa loo goblamayaa, hooyooyin badan baa aseeda qaadaya, carruur badan baa inaga agoomoobeysaa, guryo iyo daaro badan oo kale ayaa inaga dumi doona, laakiin gobonnimada aynu Soomaali u horseedi doono ayaa ka muhiimsan. Laascaanoodna waxay noqon doontaa bridgekii isku xidhayay Soomaaliya. Waxaa caawa.
Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu u hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intahay ma ka faa'iidnay? Waxa weeye caawadaasaynu joogno imis hoobiyo iyo biyan baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. 32 sanaynu Israa'iil cuqdada ka biya tolkiin, mid baaba ku sii siyaaday hor leh. Haddeer waa daawateen social media, iyagaa ciil qaba, iyagaa Muuse dhaabaya. Waxaynu qaban lahaynba iyagaa inooga horreeyeyba. Muuse nawga iyagaa inooga horreeyey, hanjabaaddii iyagaa inooga horreeya, cabashadana iyagaa inooga horreeya. Muxuu yidhi Muuse isagiyo taliyihiisa Baasto? Maxaa magaciisa muxuu ahaa? Nuux Baasto. Maya, aan Nuux nidhaahnaba, waxba ya nacaayin, aan Nuux nidhaahno. Nuux wuxuu yidhi maalintuu soo tagay, Hargeysa ka soo tagayey, awal waanu tudhaynay, iminkaan dib baanu dib u tudhi mayno. Hadalkaa ma yidhi mise anaa? Okay, waa mar isagaa laga hayaa waxaan raga dagaalamaynaa, mar isagaa laga hayaa turi maayo. Haddana madaxweynihiisibaa qaylaya, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa isdifaaco, labaa laga dilay. War madaxweyne, war Muuse, eeg, markaas si u eegtaan, Muuse innaga cadow inaguma aha. Horta inaad wax fahantaan oo maskixiyan u fakartaan isku daya. Muuse innaga cadow inaguma aha, kuwa uu sheeganayuu cadow ku yahay. Wuxuu cadow ugu yahay 32 sanaa been lagu dhaqay, 32 sano baa been lagu dhaqay. Horta reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh oo nabadoon ma leh oo suldaan ma leh. Yee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waa daduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintii Sheekh Mustafa yaqaana yaanu iska dayin. Nin qur-aanka aad u akhriyo awow inooho Sheekh la yidhaha maaragtay. In yar in yar, hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheereeya maaragtay. Bal muu arabkaanu isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu misaxa tahay. Maxaan idhahnaa haddaynu dhibaatanahayn? Arab bayna dhalay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa soma. Sheekh Mustafe, ninka leedo Sheekh Dirir, qur-aankiisu kuma jira miyaaniyo Arab wax la kala badbaadiya? May, waa ganacsade, ganacsiga ugu badanee Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isaga qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda.
Oo isagu saasuuba u baqayaa, diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay, inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax walaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay. Xaq iyo xaqdarrana alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre. Waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaalaa idiin sheegaya. Somaliland baa inoo joogtay, soo maaha? Dilka hoose ay waddo markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee. 100 nin baa waxay naga maqan yihiin, lama garanayo. 100-kaa iskaba daaba. Tusaalaan kuu idiin sheegayaa. Somaliland hadeer Somaliland Ascawood baa ka tiri jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa, oo waa meeshaa kiradaade. Ma dowlad rasmiyaa guri kiraa degtaa? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Dee Laascanood hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadanaa, waa ogtiin. Annaga, aniga iyo dadkii ilaa amba Somaliland baan ahay, soo ma ahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka ba'do, dee dowladduna mar walbay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meeshuu fuulaa. Muuse maalintii la dooranayey, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi 100 100 doolar muu hay Muuse. Waka isaga iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga yimi buu igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Lacagtaan u dhiibay buu qawaday, wuxuu igu yidhi lacagteena saa ku hor ma haye, afmisaar baan ahaye, guryaha midna ku siiya. Ilaahu yaa maayarkii Sacad uu si hore u weydiiya. Intuu Soltelco la hadlay buu yidhi ina Jubtaa gurigayga wareeji. Markaa arkay inuu baadildoon yahay oo ilaa guryihii ku socdo, waa iska kacay. Wallaahi eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekayaan. Suma wallaahi hadalkaasi waga dhab. Ilaahay baa maalinta qiyaama isoo qolladaya. Okay, reerku kursiga ganacsi buu fuulaa. Ciidan qaran baa jiray, soo maaha? Tusaale, waxyaalaha igu dhiiri geliyey inaan ciidanka u badheedhaan idiin sheegaya. Tusaale, hebel ciidan buu haystaa, 1400 baa loo qoray ama 1500. Hadda 100 nin, 100 nina, 100 nin way badan tahay, 50 nin wallaahi ma hayo. Nin taliya oo aan ganacsado ahayn keeniina Allaha ka dhiga ma jiro. Meesha ganacsi bay ahayd dadban. 50 qof buu hayn jiray, tignikaduu saari jiray, isagiyo Nuux baa. Nuux waa ganacsadaha weyn imika. Laakiin akoonkoodu isma baanaan, Isaaqu isma faahfaagaan, waayo nin waliba wuxuu isleeyahay berri baa fadhiisanaysaa meesha. Meesha waxaa ku go'ay uun shacabka iyo shacabka iyo dhallinyarada. Maalin walba meela maqal ee jaamacad hebel baa la dhameeyey. Dee meel lama aadaan, Hargeysay dhex taagan yihiin. Waxbaa ku yidhi haddaa hadashaan balaayadu ku dhacaysa. Hadda balaayo Muuse ka weynna ma jirto. Ka kaalay waxaasoo dhan. Tusaale gaaban baan isiinayaa. Iminka haddii ayna rabaan Isaaqu, reer Sheekh Isaaq hadduu ina rabo, makaaruu inoo soo qaadan lahaa? Ma BM buu inoo soo qaadan lahaa? Caawaynu xalfadda dhigayno, imise jeer buu buurtaa ku dhacay? Da 30 iyo 105 iyo 106 iyo waxay hayeen bay nagu soo daayeen. Dee nabarka xaqdarradaa cid kuma dhaco. Eeg, isagiiyo janankiisoo wada taagan, iyagoo arday soo qaadaya, ilan ay kagama bixine, hooyadoodna gobloobi mayse. Eeg, Nuux Taadhe carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa. Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa Ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiicaya, hataa ilma uu dhalay ma dhoofin. Laakiin ee sababta xitaa nacas buu abalayo, baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga maad baanu cahay.
Odaga maad baan u caayay.